Kuna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Master Baqay qofka idinla hadlayaa. Maanta waxaa idinla wadaa qiso ka duwan qisooyinkii hore. Inta badan hooyo iyo aabe iyo family dhibaataysan ayeen marba waxaan u qaban karna u qabanaa. Bil Rabadaana waa lagu jiraa, laakiin maanta qisadaan idiin wadaa waa qiso ka duwan qisooyinkii hore. Waa aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisii dayacan yihiin, isaguna jeelka ku dayacan yahay oo xabsi la dhigay deyn lagu yeeshay awgeed. Sidee arrintaas u dhacday? Hooyada ayaa qisadaasi inooga sheekayn doonta hadduu Eebaha wad yidhahdo. Isla muuqaalkan aan idinku soo gudbin doonaa. Arrimo fara badan ayaa qisadan ku dhex duugan oo markaas u eegtid aad moodaysa inay tahay imtixaan laynagu imtixaamaya haddaan nahay Soomaalida Jarmalka. Aabuhu wuxuu ku xidhan yahay magaalada Kassel oo Soomaalida ugu badan ku degan tahay, qoysaska ugu badan degan yihiin, jaaliyadaha ugu badan ku yaalaan, dukaamada ugu waaweyn ku yaalaan, masaajidada ugu waaweyn ku yaalaan, Soomaali aad u fara badan degan tahay ayuu ku dhex xidhan yahay, jeel ku yaala, ku xanuunsan yahay, jeel ku yaala. Waxa lagu haystaana ay tahay lacag yar oo aan malaayiin dollar ama eero ahayna, 3000 oo eero keliya uu markaasi jeelkaasi ugu dhex xanuunsan yahay aan laga soo saaray, carruurtiisu ku dayacan tahay, faamiligiisii processkii lacagaha iyo waxaas ay kaga xaniban yihiin, noloshoodu markaa meel xun ay maraysa. Si aad arrintaas u xalisaan, kole idinka ayaa qisadiina idinla wadaag, qisada hooyada idinla wadaagaya. Anigu idinka sheekeyn maayo, hooyada ayaa lafteeda idinka sheekeyn doonta, qisadaan idinla wadaagi doonta. Teleefonkeeda ayaa iyadana muuqaalka dhammaadkiisa idinku soo gudbin doonaa si aad ula xidhiidhaan qofkii doonaya inuu arrintaasi galo. Kolley idinka ayaan qisada idin deenaya inaad idinku markaasi go-aan ka gaadhaan, ka fikirtaan, isla markaasina sidii loo xalin lahaa aad markaasi falowgeed gaadhaan. Waanan filayaa inay noqoto arrin aynu 24 saac gudahood kusoo xalino, waana deg deg. Qof kastoo hadda arkaa fadlan soo gudbi, sababta ah ballanta hooyadu waa maalinta beriya Isniinta ayay taleefon ku ballansan tahay. Xalkana waxaan u baahannahay inaan caawa gaadhno. Qof kastoo reer Kassel aad garanaysid ama reer Germany aad garanaysid, fadlan muuqaalka dhaqso u gaadhsii si muuqaalkaasi caawa dadka aan u baahanay inuu gaadho u gaadho, kadibna aan berri hooyada arrinteeda xal uga gaadhno. Aad baad mahadsantihiin. Hooyada hadalkeeda iyo qisadeeda igula soo dhawaada, kadibna dhammaadka muuqaalka ayaan qaabkan u xalin lahayn ka wada hadli doonaa. Waa idin macasalaameynaya. Bye bye. Sidoo kale waxyaabaha muuqaalka inaad dadka sii gaadhsiisaan caawin kara waxaa ka mid ah inaad like garaysaan, sababta haddaad like garaysid dad fara badan buu YouTube-ka sii gaadhsiinayaa, si fariintaasi dad fara badan ay u gaadhaan. Magacaa walaal?
Fatxi Kulmiye Xaashi.
Halkee degan tahay?
Musbaq.
Marka maxaa kugu dhacay? Qisada aad doonaysa inaad nala wadaagtaa maxay tahay, walaal?
Waa qisadan raba inaan ila wadaago waxay tahay ninkeyga iga tacbaana oo hadeertaan xabsiga isbitaal ku dhex yaalo ku jira, lacag ganaaxa oo ku xiran yahay, inaad igaga soo sii daysid aad igu caawisiinaan jeclaan lahaa, walaal.
Okay, waa gartay taas. Waxaad ii samaysaa in yar meel bilaa buuqa ma tegi kartaa codkaaga si aan si wanaagsan ugu maqlo? Ama dhegta igala hadal, sameecadda ha igala hadlin, si aan codkaaga si safeexa ugu maqlo. Xoogaa shooca yar baa ku yara jira.
Haye walaal qaale.
Sax, iminka may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Hadda waa si wanaagsan. Okay, qisada bilowgii hore iga soo sheekee. Sidee u dhacday? Sidee ninkaaga deynta lagu xidhay loogu yeeshay?
Walaal, lacag oo waxaa lagu xiray oo maxaan ku dhahay oo lagu lahaa oo ganaax ahayd, markaas 6000 ay ahayd.
Haye.
Lacagta waxay ahayd tariin iyo maxaan ku dhahay wadankoo sharci la'aan uga baxay oo haddana kusoo laabtay. Aniga asaga waan isla soconay.
Sax, marka ganaax baa loo soo tuuray ninkaaga.
Aniga haa.
Sax.
Iyo lacag kiro gurigay ahayd iskugu darsaanta.
Sax, marka ninkaagu ma shaqaynayay se may wada maad wada deganaydeen?
Haa walaal, waa wada deganaan.
Isagu ma shaqaynayay?
Markaasuu rabay inuu oo shaqo bilaabo because oo facekan wuxuu haysto guldoonka ah oo waxa la saaro casaanka oo shaqada mamnuuca ah.
Sax, sharciyan baa isu qabteen, soo maaha?
Haa, waa diinta Islaamka un, tooda maaha.
Okay, qaab laakiin labadiinuba leedig baad ahaydeen wada nool sharciyan marka laga eego sharciga Jarmalka, laakiin diiniyan baa isu qabteen sida caadiga ah.
Caadiya isku qabnay, walaal.
Okay, waan gartay, sax. Marka ninkii lacag baa lagu yeeshay, lacagtii muddo intee leeg baa lacagta laga sugayey oo bixin waayey?
Walaal, lacagta inta laga sugo oo maxaan ku dhahay laga sugayo aniga ma aqaano, laakiin wadanka intaan ka wada baxna 2000 iyo waxay ahayd 18-ka.
Markaan baxnay, gurigii uu ka baxay waxay ahayd, maxaan ku dhahay, inuu sii sheego, uu dhaho gurigii waan idinka baxay, gurigiina xirta. Si deg degan ku wada baxnay markaas gurigiina kirada way ku socotay, wadankana maxaan ku dhahay
Muu joogin.
Sharci la-aan loogama baxo, mamnuuc waaye. Sharci la-aan haddana haddaa kusoo laabatid, lacagay kuusoo dirayaan oo ganaaxa markaas inaad bixisid.
Okay, marka ma baasaboor kalead haysateen, maadaama halkan diidma ka haysateen, dowladda haysateen?
May, baasaboor kale ma haysanin. Xaggaani fara naga yaaleen, laakiin anagaa waddanka ka baxnay, waddan kale intaan aadnay, haddana wayna soo celiyeen. Waxayna ku dhaheen xaggana xaq ku leedihiin. Markaa soo laabanay, asaga boostooyina loo soo diray oo waxaa lagu dhahay lacagta waa inaad bixisaa. Asagana markaas intuu shaqo ka helayo sugayo. Auslanderkii horaha Ausweiska waxay ka saareen wax casaan oo shaqada mamnuuca.
Sax. Marka markii muddo lacagtii uu bixin waayeyna waa loo yimi oo waa la xidhay miya?
Yaba.
Markii dambe qaab nooceeya loo xidhay? Qaabka xidhitaankiisa bal nooga sheekee, qaab nooceeya xidhitaankiisa u dhacay?
Adi boosto siday ugu soo dirayeen, boostadii asagana muu kala furayninoo mar haddii boostada lagu soo diro waxaa wanaagsan inaad tixraac ku samaysid oo dhahdid wixii waan yaryareynaya oo waan bixinaya. Asagana maadaama shaqa uusan haysanin oo lacag fiicanna aysan usoo dhacaynin, oo lacagtan Ausländerbehörde oo 300 oo usoo dhacays bes, oo weliba laga sii jaranayo bil walba 20 euro. Markii dambe Ausweiskii waxay ka qaadeen wixii casaa. Kadib shaqa waa loo ogolaaday. Asagana markaasuu shaqa raadinayay, inuu shaqada, maxaan ku dhahay, bilaabo rabay.
Okay, caadiyan.
Ayaa u baxay.
Okay, adiga iyo isaga iyo carruurta ma isku qornaydeen?
Haa walaal, ilaa hadda waa isku qoranaa.
Sax, waan gartay. Imse carruuraad haysataa?
Saddex eer.
Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Waxaad haddaba iga sheekaysaa markii ninkii la xidhay ee jeelka la geeyey, maxaa lagu yidhi samee, mise waa la iska xidhay uun? Process nooceeya adigase maxaa xog lagu soo gaarsiiyey?
Waa la iska xiray un bis. Waxaa lagu dhahay anagoo guriga joognaan naloo yimaaday, xaafadda dhinacaasaan u guurnay. Marka waxaa lagu dhahay lacagtaas waa sida ugu dhaqsanyaa badan inaad bixisa. Albaabkiiba noo soo gargaraaceen, askari ahayn, boolisahay. And then waxay ku dhaheen lacag oo waxaa lagu haystaa 6000 ah, waa inuu hadda sida ugu dhaqsanyaa badan bixiyaa. Albaabka oo bartuu taagan yahay waa inuu ka bixiyaa ama waan xireynaa. Annagana markaas waxba ma haysanin wallahi. Markaas waxaa raadinayna lacagta oo, maxaan ku rahdaa, job centerka caadiga noo imaanaysay uu noo raadin rabay. Sidii ku xireen marka ay xabsiga ku geeyeen. Inaan la hadlo way ii diideen. Markastaan garaaca waxay ku dhahayeen qolada centraalka weeyaan inaan maxbuus kasoo bixino qolkiisa, welibana corona ku dhacay, wuu xanuunsaday. Anaga dhanka xataa corona lagu wada dhacay.
Okay, goorma ay ahayd markii la xidhay?
Marka waxay ku dhaheen yaa walaal?
Goormaa la xidhay?
2021-ga bishii 11aad.
Sax, kadibna maxaa dhacay?
Marka waxay ku dhaheen, kadib waxay ku dhaheen waa macquul ma ahan in, maxaan ku dhahay, maxbuus aan kasoo saarnaa, aan centraalka kugu keena xafiiskeena, aad teleefon kula sheekeysatid. Midaas suurtagal ma ahan. Hadduu maxbuuska uu dad danaynayo ama familkiis banaanka ay joogaan, waa inuu asaga teleefon qaataa, uu dhahaa familkeyga ha isoo booqdaan ama familkeyga ha isoo raadsadaan. Asaga hadduu hadlaynin, adiga mamnuucay kaa tahay in halkan, maxaan ku dhahay, soo raadisid.
Sax, marka maxaad samaysay adigu?
Marka waxaa ku dhahay lacagta lagu haysto waa imisa? Inay lacagta jarjarantay ii sheegeen, adi ilaa 5000 ay sii mareyso. Marka waxaa isku dayay inaan aniga ku caawiyo. Waxaa ku dhahay ma kasoo saari karaa? Ha, haddaa lacagta hay siday igu dhaheen, kaali keenso, isla maantadan waad la baxaysaa, wixii intaas ka badan hana soo xiriirin anaga.
Okay, halkuu ku xidhan yahay?
Lacagtii isku dayay inaa u raadiyo. Yaala.
Soco, maxaa ku soco walaal, ku soco.
Lacagtii isku dayay, maxaan ku dhahay, inaa u raadiyo oon dhalinyartii aa dhaho oo yaa i caawin karo. Marka dhalinyar oo, maxaan ku dhahay, is xawaadlaha oo isaga oo isku cidan yihiin maaragtay baa waxay ku dhaheen ka seexo, annaga wax walba u qabanayna, annaga kasoo saarayna meesha, adiga waxba lagaagama baahna, ciyaalkaas oo noo xafido ilaaliya ay ugu dhaheen. Hayaa ku dhahay. Dhalinyartii markay lacagta aruuriyaan waxay ugu dhaheen wax yaa tahay adiga, maba naqaana oo ciddaa tahay adigii qofka xiranba ma garanayno.
Lacagtiina waa u ururiyeen?
Lacagtiina way ururiyeen, wayn ma aqaana siday yeeleen, way qaateen dabcan.
Sax. Qisada ninka waa usoo laabanaynaa. Adiga xaaladaada nooga warran marka hore. Yaa lacag ku siiya?
Walaal, wallahi ana hadeertaan Sida asaga loo xiray, wax lacag oo lee soo diray Ilaaha abuurta ma jiro. Lacag waxaa iisoo dhacaysa lacagta oo Kindergeldiga maaragtay oo 600 ah bisa ku nooleen.
Sax. Ma socialka ku jirteen markaa mase Jobcenterka? Sharci ma haysataan baan filayaa weli, sax?
Ha, waa haystaa sharci.
Adigu sharci waad haysataa, isagaan haysan.
Ani sharci waa haystaa, isagana sharci wuu usoo dhacay, markaas laftuunbuu suganayay.
Okay, markaa Jobcenterkaad ku wareegteen bay ka dhigan tahay.
Ha, Jobcenterka ku wareegnay. Marka aniga marka halkaan waan ka meeshan hadda aan deganahay Mosbach, marka hore waan ka guurnay oo waxaan u guurnay dhinacaasi Gersfeld, meesha gabadha Caashin igala soo xiriireysay. Marka waxay ugu dhaheen waa ina asagiina way iga xireen, waxay ugu dhaheen waa inaad laabataa sida ugu dhaqsiyaha badan, because waxaa leedahay Wohnungssitzauflage, waa inaad hal sano oo dambe inaad sii joogtaa Mosbach magaalada, haddii kale wax lacaga laguma siinayo.
Okay, markaad Mosbach ka guurteen, halkaad u guurtay?
Gersfeld.
Haysan ah markaa?
Ha.
Sax. Marka Iminka halkaad igala hadlaysaa waa Mosbach baad dib ugu soo laabatay?
Dhinaceeda. Hadda Mosbachaan kala hadlaya wala diba ugu soo laabtay markay wax lacaga iisoo diri waayeen. 6 biloodan dhinacaas joogay, wax lacaga markay iisoo diri waayeen, nolosha igu adkaatay, wax i caawinaya aan arki waayeen, dhinacaan iskaga soo laabtay. Gurigiina kirada ay igu socoto, cid iga bixinaysana aysan jirin. Jobcenterna kirada uu iga bixin waayey. Waxay ku dhaheen gurigaad leedahay, waa inaad halkaas ku laabataa, waqtigaada aad dhamaysataa.
Okay, marka waad soo laabatay oo waxaad kusoo laabatay magaaladaadii hore. Gurigaa hore ma ku haysataa magaalada kusoo laabatay? Weli gurigaaga ma ku registration?
Haa, hadda meeshan kaala hadlaya gurigeyga weyaan.
Okay, intaynaan ka gudbin, gurigaad u guurtay ee magaalada kale ahaa, ma guri baa ka kireysatay magaalada kale?
Yaa walaal?
Magaalada aad u guurtay ee lagaa soo celiyey, guri miyaa ka kireysatay?
Hee, haa, gurigaan nooga kireysnaa.
Okay, gurigii ma xidhay mise weli kirada waa kugu socotaa kii xaggaana?
Waa iska xiro walaal, waa xiray.
Ah, sax. Marka haddaa xaggaas kasoo xidhay waa arrin wanaagsan. Adiga hadda waad fiican tahay, lacagta Kindergeldiga kuusoo dhacday, Jobcenterkana kolley process bay maraysaa, waad sugaysaa, soo maha?
Ta Jobcenterkana waan xarxariyey oo waxay ugu dhaheen bo adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc meelahaasaan sugayay. Waxay ugu dhaheen hadeertaan waxay kusoo gaaraysaa isbuucan hadda beritoo la bilaabanaya, Isniin ah.
Insha Allah. Maya, xaggaas waa khayr.
Talaadada ilaa iyo Arbacada ay ugu dhaheen way kusoo gaaraysaa.
Maya, waa xaggaas waa khayr. Haddaba aan kusoo laabana carruurta aabahood. Jeelkaa lagu xidhay muddo ilaa bishii dhammaadkii sanadkii hore u xidhnaa, ilaa hadduu xidhan yahay. Marka lacagtu way ka googo'aysaa baad ii sheegtay. Lacagtan ka googo'aysaa waxay ka dhigan tahay miyaa in waqti kasta uu xidhan yahay lacagtu kasii yaraanayso?
Haa.
Okay, sax. Okay, taas aan intaa kaga gudubna. Marka caafimaadkiisa iyo isaga xaaladiisa waa sidee?
Walaal, caafimaadkiisa iyo isaga xaaladiisa wax ay iga socodsiiyeen malahan. Waxay ku dhaheen bas 2 isbuuc koomuu ku jira, afka cunto muusan saarin, isma dhaqdhaqaajinayo, keine Bewegung ay ku dhaheen, ee kaala u imaado, adaa xaaskiisa aan u malaynayna, soo booqay ugu dhaheen. Oo arag bal hadduu adigii kugu kacayo, adigii iyo macal ciyaalkaba.
Marka isagu caafimaad ahaan ma fiicna, uu xanuunsan yahay bay ka dhigan tahay.
Wuu xanuunsan yahay, haa.
Okay. Taasi waa taa. Kolley faahfaahin kalena waa haddaan kaaga baahdo waa kula soo hadlayaa. Waxaad ii sheegtaa iminka maxaan kuu samayn karaa oo aad u baahan tahay in Soomaalida iyo anigu aan kuu samayno?
Walaal, Soomaalida waxaan u baahanahay, walaal, inay iigu sheegtid inay lacag iisoo aruuriyaan, aan walaal meeshaas kaga soo saaro.
Inta yaree ku hadhay kolley 3000 iyo xoogaa weeye, wax badan maaha, waa wax la heli karayo, wax saa u weyn maaha.
3000 iyo wax saas weyaan. Anigana ta Jobcenterka markay ii yimaado waxaan awoodaan kaga soo bixinayaa. Walaal, idinkana waxaa idinka codsanayaa waxa awoodin inaad igu caawiseen.
Okay, ballan ma la leedahay aabbaha?
Beritoole Isniinta ayay ku dhaheen waan kusoo garaacayna, wixii akhbaara anaan iisoo siinaya.
Okay, marka Isniinta ayay kusoo wacayaan si ay kuugu sheegaan inaad u iman kartid, waqtigaad u iman kartid iyo qaabkaad ugu tegaysid.
Haa.
Halkuu ku xidhan yahay iminka?
Qoren iyo magaalada.
Halkuu ku xidhan yahay?
Meeshu joogo.
Halkuu ku xidhan yahay hadda?
Kassel, maxaan ku dhahay, isbitaal ku dhex yaalo, xabsi weyn ku dhex yaalo isbitaalka. Hadeert adreeska kusoo diraya, korkama sheegi karo.
Okay, sax. Marka Ma iisoo dirdhi ma laha.
Ma qaban karo.
Marka wuxuu ku xidhan yahay jeelka ku yaala Kassel, cisbitaal ku dhex yaala.
Haa.
Okay, maya, insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan jaaliyadda Kaasilna la hadalo. Kale jaaliyad baa ka jirta, dhalinyarada Kaasilna ay berri marka adigu iisoo sheegtid, insha Allah berri waqtiga aad ballanta ay kuu qabtaan, kadibna ballanta dad fara badan oo jaaliyadda iyo Soomaalida Kaasil ka tirsan ay ku raacaan, meeshay kula tagaan, intaasna lacagta lagu leeyahay aanu sii helo, kadibna aanu kasoo saarno insha Allah cisbitaalka oo kasoo saarno saldhigga oo cisbitaal caadiya lagu daweeyey insha Allah. Magaciisa mayla wadaagi kartaa?
Yaa walaal.
Magaciisa mayla wadaagi kartaa haddaad raalli ka tahay?
Cabdifataax Maxamed Cali.
Sax, insha Allah. Ta kale aan ku weydiinaya, waxaa laga yaabaa markay fariinteena dadka ay gaadho inay dadka qaar u baahdaan inay kusoo wacaan. Ma aniga inay la soo xidhiidhaan oo kugu soo xidhiidhiyaan, mise nambarkaaga ciddii u baahata soo siiya?
Walaal, adiguna ha kula soo xiriiraan.
Okay, maya, qof kastoo wax muhiima ama wax kuu taraya markuu ila soo xidhiidho kadib adaan kugu soo xidhaya insha Allah, dhib ma laha.
Ani ila soo xiriiraanna waa caadi, adigana walaal waa ku aaminay.
May, dhib ma laha. Maya, waa kugu soo xidhi karaa, laakiin inta badan dad badan baa jiro oo teleefanada ka cawda in dad badan ay iska soo wacaan ama hadal la soo doontaan. Haddaad raalli ka tahay, teleefonkaaga shaashadda waa ku qori karaa, waa kula soo xidhiidhi karaan qof kastoo doonaya.
Waa soo siin kartaa, way ila soo xiriiri karaan walaal, waa soo siin kartaa.
Isku dhamaatay. Marka kan baan soo siiya hadda aad igala hadlaysid WhatsAppka.
Ah, kan WhatsAppka maa kan aan kaasoo call garaynayay.
Haye.
Kan WhatsAppka ku isticmaalaa, kan kalenta aan kaasoo garaacayn call ahaan aan ku isticmaalaa.
Haye, kaa call ahaanta markaa soo siinaya insha Allah.
Haye walaal.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah arrintaa waan u guurgalaynaa, waa inoo dhamaanaysaa tusaale.
Beri Isniintana wixii aan, maxaan ku dhahay, hadday soo garaacaan waxaan kala kulmo waan kula soo socodsiin doonaa.
Haye walaal qaali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haye walaal, haye, haye, aad baa kuu salaamayaa, waanay dhammaanaysaa insha Allah. Aabaha caruurta aabahood iyo saygaagaba isagoo caafimaad qabaa insha Allah lasoo celinaya.
Haye walaal.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay. Haye walaal, khayr baa ku rajeynaya. Waana soo wada hadlaynaa, waa inoo berri insha Allah.
Haye walaal.
Waa tahay, waad maqlayseen hooyada codkeeda, waad dhegeysateen. Haddaan qisada in yar idin dul maro, haddaadan wada maqal ama telefonka codkiisa yaro xumaa, kolley telefon kalaan kala hadlayay aan kasii dhex duubayey. Marka aabbaha lacag baa wadanku ka tegey, kadibna guriga kiradiisa kusii socoto. Markuu soo laabtay kiradii guriga ayaa ku badatay. Kiradoo keliya ma aha dee, inshorano fara badan buu qofku ku jiraa, caafimaadkiibaa ku socda. Haddii aan markaasi iyo processka nolosha caadiga ahaa ayaa lacagtii bil kasta laga qaadi jiray ay iska koraysaa, korontadii baa ku jirta, guriga kiradiisi baa ku jirta, nolosha qaybo fara badan oo kamid a mid walba lacag u baahan tahay bil kasta aynu dirno ama naga goosto ayaa ku jirta. Marka qofka waddanka markuu ka tago meel kalena aanu lacag ka qaadanayn, lacagtii isaga ayay kusoo dhacaysaa. Marka wiilkan lacag ayaa lagu yeeshay, lacagtii marka lagu yeeshay lacagtii u bixin waayeyna, qaab u bixiyaana ma jirin de. Inkastoo nasiib wanaag markay soo laabteen ee wadankii ay tagan laga soo celiyey, sharci la siiyey oo ay tahay arrin farxad leh runtii, haddana lacagtii way taallaa oo lacagtii cid bixisa ayaa la doonaya. Lacagtii ayaa ilaa 6000 euro ku tagtay. Kadibna waa loo yimi, maadaama lacagtii markaa bixin kareen, saldhigga ayaa la geeyey si maalin kasta uu xidhan yahay lacagtii qayb kamida uga go'do oo jeelka lacagtii lagaga jaro. Iminka jeelka ayuu ku jiraa, muddo ayuu ku jiray. Koley lacagta ku hadhayna kala bar baa lacagtii ka go'day, kala bar kala hadhay intii ku jirtay in leeg ayuu kusii jirayaa. Lakin dhibtu waxay ka taagan tahay ninkii caafimaad ahaan ayaanu u fiicnayn. Waa kuwan hadda la ballansan oo Isniinta doonaya inay soo wacaan, ballan u qabtaan, ay ugu tagto oo ay seegeedii kusoo aragto, xaaladiisana kula soo socoto. Sidoo kale waxay noo sheegtay inaanay loo ogolayn inay la hadasho oo muddo dheer markaasi inay aragto iyo inay la hadasho loo ogolayn, isaguna halkaasi uu ku jiray. Waxyaabaha kale murugada leh waxay tahay in dhalinyaro ay hawshaasi gashay, kadibna ay faraha ka qaadeen, sida ay hooyadu inoo sheegtay. Arrimahaas oo dhan ayaa jira. Telefonkeeda ayaa shaashadeedu kusoo qoraya insha Allah. Telefonkeeda ayaa halkaas kala hadli doontaan, qisadaasina ka ogaan doontaan. Magaalada Kassel waa magaalo Soomaali fara badan fara badan degan tahay. Marka la yidhaahdo magaalooyinka Soomaalidu degan tahay, Jarmalkana magaalada ugu Soomaalida badan leh, Soomaalideeda ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin, ugu kulamada iyo munaasabadaha iyo masaajidada iyo jaaliyadaha iyo dhaqdhaqaaqa badan yihiin, dhalinyaro fara badan oo sharaf lehna degan tahay, waayeel iyo ragna ay degan yihiin, qoysas badanna ay degan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inanta berri markay ballan soo qabato inaad reer Kaasilow arrintaa kasoo baxdaan. Idinka ayay maanta taas idin dul saaraa, Jarmalka kalama qusayso. Dhanka lacagta 3000-na, haddii qof awoodo inuu bixiyo, hal qof ha ahaato ama hal jaaliyadii intay u howlgasho lacagtaas soo ururiso, waa arrin wanaagsan oo 3000 wax fara badan ma aha. Shan qof ama 10 qof baa bixin kara ee mid walba 200, 300 isku dhiibo.
Ayaa bixin karaya, wax saa u badan maaha. Ama 30 qof oo mid walba 100 iska dhiibo ayaa bixin karaya, wax saa u weyn maaha. Dukaamaad haysataan, masaajidaad leedihiin oo lacag adag kaga ururisaan, jaaliyadaad leedihiin. Fadlan arrintaasi ma rabo inaan arrintaasi dib inoogu soo laabato ama aynu kasii hadadalno in dhahdo aabihii weli cisbitaal jeel buu ku jiraa, isagoo xidhan buu haddana ku dhex xanuunsanayaa, caruurtiisii meel bay ku dayacan tahay oo cid wax siisaa aanay jirin oo halkaa ku nool yihiin, hooyadood ku dul dayacan yihiin. Dhibaatada noocaasa inaan isku eegnana waxyaabaha bil Ramadaan oo lagu jira, haddaan xitaa Ramadaan ahaan lahayn, waxyaa 3000 oo eera inuu wiil walaalkeena Soomaaliyeed uu jeel ugu jiro wax wanaagsan uma arko. Arrintaas oo xalliya. Qof kastoo doonaya inuu gabadhaas la xidhiidha, taleefkeeda halkan baad kusoo qoraya. Fadlan la xidhiidh, warayso, xogteeda soo raadi. Anigu idinkuma lihi lacagii soo dira, sababta dhibaato hore gabadha soo martay oo inta lacaga lagu yidhi annaga hawsha gelayna, haddana laga soo bixi waayey, looga soo bixi waayey. Aniguna maba jeclayn dadka inaan qof lacag ururiyo. Qofkii doonaya inuu gabadha 3000 ururiyo, haddaad jaaliyad tiraahdaan jaaliyadda Kaasil baa u kacayso arrintaasi gelaysa, waa karaamo iyo sharaf, weliba aad baa idinku ammaani doonaa, Ilaahayna ajar buu idinka siin doonaa. Haddii aad Soomaalida Kaasil ay isu kacayaan oo 10 qof ilaa 20 qof inta isuruursadaan odhanayaan hawsha annagaa gelayna, annaga qof kasta albaabkiisa ku garaacayno, 100 100 kasoo qaadayno, 30 qof oo aanu garanayno magaalada degan, kadibna 3000 intaan soo ururino, Isniinta marka ballanta loo qabta gabadhaasi aanu raacayno, usoo turjumayno, ninka soo eegayno, lacagtana halkaas ka dhiibayno, cisbitaalka kasoo saarayno. Kole process way maraysaa, laakiin dhaqso ayaa cisbitaalka looga soo jeelka ninka looga soo saari karaa haddii aad dadaashaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, maca asalaama.